Jiiraankaaga iyo ehelkaaga iyo dadkaaga ha dhibin, dhulkaa qunyar u soco. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idhi buuhi: idaa facala daalika dakhala aljanna. Nebi Allah, hadduu intaa sameeyo janno ma gelaya? Qaala, wuxuu dhahay: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, yafcalu khaslata min haaulaa'i, sifooyinka aynu soo sheegnay mid la mida la yimaada, ilaa akhadathu biyadihi, gacantay camalkaa wanaagsan baa gacanta qabanayo, xataa tudkhiluhu ljanna, jannada geynaysa. Marka camalkaa ummadda anfacaya jannada ayay geynaysaa, dadkii ay geynaysaa. Waayo, waxaa kaloo rasuulku yidhi: man istadaaca an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofka awooda inuu walaalkii anfaco ha anfaco. Haddaad wuxuun qaban karayso walaalka, wuxuun qaban karayso, weelka haddaad la xalaysa xitaa, waxay doontaba ha noqotee, ku intifaac, khayr iyo sadaqay kuutus. Ha noqoninun waxaa la idhahdo calooshiisa oo shaqaysta iyo danaystaha, keligii uun, keligii noolaade, keligii uun maslaxadiisa un markuu arko un buu kula joogaa. Mar allaala markuu maslaxadiisa iyo dantiisa waaye, wax faa'iido isagoo soo gelaysaa, subxaan Allah, jaantay rugan wuu cararaya. Ilaahay baynu ka magan galnay dadka noocaas, walciyaadu billah. Wamaa aktaruhum alyowm, maxaa ka fara badan maanta dadka noocaas mujtamaceen iyo bulshada afkaasi ka taagan yihiin. Tusaalooyin haddaba dadka sida loo anfaco ama sida dadka wax loo taro tusaaleyn ka bixinin. Kow, waxyaalaha dadka anfaca ee khayrkeedu adduun iyo aakhiraba ku soo gaadhaya waxaa ka mid ah addacwatu ila Allah, dadka inaad dacwadda ugu yeedho. Dacwadduna ma aha inaad qasab magaaladaada ka baxdo oo aad tabliiq raacdo. Dacwaddu adiga iyo qofka kuugu dhowey, walaalka ama hooyada ama walaasha ama gurigaagay ka bilaabanta, naftaaday ka bilaabanta, dadka kuugu xigay ka bilaabanta, xaafadaada iyo jiiraankaagay ka bilaabanta. Qof xaafadiisii iyo jiiraankiisii macaasidu afkaa ka taagan tahay oo dhahaya Hargeysaan dacwad ka soo wadaya, ka war oo tan maad gurigaaga horta marka hore damisid. Wuxuu leeyahay: waxaan u baxayaa khuruuj baan u baxayaa, 40 cashaa baan u baxayaa, waxaan tegayaa Kenya, Uganda, Etoobiya. Oo maxaad ka reebi dadkan diinta gaadhsiinaya? Ummadduba jaad iyo qaad bay u fadhidaa maqaaxyaha iyo waxay fadhidaa kabadhadee. Tan ka bilow, tan ka bilow, u yeedh dadka diinta ugu yeedh. Marka taada tiisaba daryeelaa tu kale ku dara soo maa. Markuu qofku magaaladiisa iyo beledkiisa ka adkaado, dee dad kalena gaadhsiin karaya wax. Inagoo ololeynaa haddaynu idhaahno dad kale ololeyn badbaadinayna, dee isbadbaadi marka hore, ya akhi. Laa, subxaan Allah. Waayahay, dacwaddu markaa aad iyo aad bay u khayr badantay, waayo waa anfac iyo dheef dadka kala gaadhaysa. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu idhi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ilaahay uu inaga yeelay subxaana wa tacaala qofkaa wanaagsan. Waman axsanu qowlan, maxaa ka hadal wanaagsan oo ka fiican, miman dacaa ila Allah, mid dadka diinta ugu yeedhaya oo waxtarkiisu uu gaadhayo ummadda kale iyo quruumaha kale uu gaadhayo, wa camila saalixan, isna camal wanaagsan la imanaya. Marka gurigiisu isaga ma gubanayo, isagu waa camal saalixu la yimi. Markuu camal saalixa la yimi buu wuxuu ku darsaday inuu wanaagga haddana dadkii kala gaadhsiiyo. Labadiiba isku darsaday, naftiisina waa daryeele, ummadda kalena waa daryeele. Waxaa loo yaqaanaa saalix muslix, mid hagaagsan oo ummadda hagaajinaya. Haadi waa mid hanuunsan, mahdiyun ummadda hanuuninaya wey. Waa taqi Ilaahay ka cabsanaya, waa mid hagaagsan oo ummadda hagaajinaya, mid wanaagsan oo ummadda wanaajinaya, mid fiican oo ummadda fiicnaysiinaya wey. Kaas ayaa ugu sarreeya. Wa qaala inanii min almuslimiin, oo caddaysta islaamnimadiisa oo yidhaahda anigu muslim baan ahay, camal wanaagsanna waa la yimi, dacwaddiina dadkuu diinta ugu yeedhayay. Bal ka warran ajar intee leeg baa uu helaya qofkaas? Waayahay, nebigu muxuu yidhi: laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun mima talacat calayhi shamsu. Waa riwaayo kale. Hadduu Ilaahay qof kugu soo hanuuniya adiga sababtaa, mid taariku salaada Ilaahay sababtaada uu salaada uu ku bilaabo, mid Ilaahay iyo diintiisa caaya aad sababtaada awgeed markaad u sheegtay uu joojiyo, bal khayr intee leeg baad helaysa? Qoraxi wax ciday u soo baxday oo kaaga khayr badan ma jiro arrintaas u dhahay nebigu. Dunyadan waxa yaallaba waxa kaaga khayr badan qofkaa Ilaahay sababtaada ku hanuuniyey, ayuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa asxaabtii rasuulku siday dacwaddii diinta ummadda u gaadhsiiyaan, iyagoo caraba oo Maka iyo Madiine iyo aaggaa iyo jasiiradda Carbeed jooga, haddana nin walba markaad eegto saxaabadii nebigu kumabay dhimaninba jasiiradda Carbeed badankoodu. Suuriya.
Turkiga, Yurub meesha u shishaysa, China, Africa, Spain iyo Portugiis, xabaalahoodii baa ku yaalla, xabaalihii saxaabadu. Algeria, Morocco, dacwaddii iyo diintii halkaa u soconayeen say dadka diinta u gaadhsiinayeen, waayo waxay og yihiin in ay khayr badan ay ku jirto arrinta oo adduunyadoodii iyo aakhiradoodaba ay anfacayso oo waxtarkooduna ummadda iyo ummad dadka kale u gudbayo. Muslimku maaha xaasid, xaasid maaha. Mid baa waxaa laga sheegaya, u fiirso xaasidnimadiisu heerka gaadhay. Nin gaala bay saaxiib ba ahaayeen. Maalintii dambe kii gaalkaa baa yidhi, warnow, islaamka boos ma ka bannaaya? Waxa rabaa inaan soo galee. Kan Soomaaliga ee xaasidka baa wuxuu yidhi, maya, boos kama bannaana. Balaayo kugu dhacday, boos kama bannaana buu ku yidhi, iska hayso gaalnimadaada iskaga jir. Subxaan Allah, ninkii wuu yaabay, war ninkan muxuu ahaa habaarka qaba? Nin kaloo ayuu u tegey, wuxuu ku war islaamka boos ma ka bannaanye? Haa buu yidhi, ashahaadowna adaa islaamka soo gelaye. Deetana ninkii wuu ashaato, islaamkiibu soo galay. Kii Soomaaliga baa la weydiinay, waxa la yidhi, war kaale, xaasid iyo xumi, maxaa dadka ugu diidaysa inay diinta soo galaan? Wuxuu 50 sano uu tumanaya, wuxuu rabaa iminkana inuu jannada naga horgalo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. 50 sano uu tumanayo, wuxuu rabaa inuu iminkana annaga jannada naga horgalo. Subxaanaka yaa cadiim. Daawaha xaasid, xaasid weeye. Khayrka iyo nimcadan ayuu ummadda kale u diidayay. Ta labaad, caqligii meesha kuma hayo. Kaasi hadduu maanta islaami lahaa, sababtiisa ku islaami lahaa, wax allaale wuxuu khayr qabtoo dhan miisaanka xasanaadkiisa loogu dari lahaa. Waa cawaan, jahligaa keenaya wax noocaas, walciyaadu billah. Waayahay, waxyaalaha kale ee ummadda khayrka markaa ummadda u gudbaya waxaa ka mid ah tacliinta, inaad ummadda Ilaahay dadka wax barto. Mucallim innaasi alkhayr, ummadda dadka inaad khayrka barto. Macalinka qur-aanka, macalinka malcaamadda, macalinka markiska waa la yaraystaa. Axeeraas malcaamid weynaatay baad ka timi buu ku leeyahay, intuu markiska malcaamadii weynaatay saasaa loo hoosaysiiya. Laakiinse macalinka qur-aanka ama macalinka diinta dadka bara, mucallim innaasi alkhayr, dadka khayrka baraa waa ka khayr badan yihi. Ama professor ahaw, ama jaamacad ka soo bax, ama president iyo madaxweyne noq iyo prime minister iyo ra'iisul wasaare, waxaad doonaysid noq, macalinkaa dadka khayrka baraya ayaa ka khayr badan. Ilaahay muxuu yidhi haddaba jalla wacala, isagoo inooga warramay dadka khayrka badan iyo rasuulkiisu muxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh? Nebigu wuxuu yidhi horta, man callama cilman, war qofka dadka cilmi bara, falahu ajru man camila bihi. Cilmigaa dadka aad bartay markay ku camal falaan, kaa ku camal falay in la mida baad heli. Laa yanqusu min ajri alcaamil, kaa camal falayana waxba ka nuqsaamin mayso, labadaba Ilaahay waa siinaya. Waaye waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ummadda islaamka waxaa u khayr badan qofka qur-aanka isagu barta, ummaddana sii bara. Isagu wuu barto, khayrkii wuu helay, kumuu koobnaanin sidaynu u badannahay innagu jamiceenno dhan. Oo qur-aanka markaynu baranno waa nafcu qaasir, adunbuu ku anfacayaa bes, anunba akhrisanaya qur-aanka keligii unba akhrisanaya, masaajidkunbuu fadhiya, isaga keligii akhrista. Uunka iyo carruurta yarar xataa faatixada kama saxo. Bale ciyaalku hadday ku dhahdaan macallin ama shiikhow ama xaaji intaa yar iga sax, annaga bay dharbaaxu ku dhufanaya ilmaha yarba, dharbaaxu ku dhufanaya ilma yaraaba. Subxaan Allah, kaama khayr baa ku jira? Subxaan Allahi wey, khayrkiisaa uu la yimi isagoo keligii u anfacay, laakiin ummadda kale waxba umaad tarin, midha umaad qabanin ummadda kale. Danaystaad noqotay, maslaxadiisa iyo calooshiisa u shaqaystaad noqotay. Calooshuu shaqaystuu maaha ninka xoolo iyo lacagta cuno oo keliya. Ka khayrka ummadda ka xaasidaba isba waa calooshiisa u shaqaysta, waana danaysta. Waaye marka ummadda inaad khayrka barto, qur-aanka barto. Oo nebigu wuxuu leeyahay qofkii qur-aankii bartay, isagaa bartay marka hore qur-aankii, nafcigii isagaa helay, dabadeedna wa callamahu, ummaddii buu sii baray, kaasaa ummadda u khayr badan, waayo ummaddii wuu anfacay oo wuu intifaacay. Rasuulku waxaa kaloo yidhi xadiis kale isagoo inooga warramay, xadiiskaasoo keliya ayaaba kugu filan inaad kulligan aynu noqonno macallimiinta dadka khayrka bara. Rasuulku wuxuu yidhi, dhegayso, ina Allaha Ilaahay wa malaa'ikatahu iyo malaa'igta Ilaahay wa ahlu samaawaadka iyo ehelka samooyinka jooga, wal ardi iyo dadka jooga arladan jooga, xataa namlatu fii xujritiha.
Xataa namlu fii xujriha, xitaa quraanjada ku jirta godkeeda, wa xataa alxuut, nibiriga iyo xuudka weyne kalluunka ah ee badda jooga. Maxaan quraanjada iyo loo soo qaatay nibiriga weyn ee badda ku jira? Nibiriguna waxa xayawaanka naqaano waa ka ugu weyn, quraanjaduna waa kuwa ugu yaryar. Wixii kale ee soo hadho dhan way ku jiraan. La yusalluuna, way u duceeyaan, calaa mucallimi nnaasi alkhayr, qofka dadka khayrka bara. Jinni iyo insi, xayawaan iyo malaa'ig, kulligood way u duceeyaan. Xataa Allah, Ilaahay baa ku sallinaya. Salliga Ilaahayna waa ammaan. Ilaahay waa ammaanayaa, malaa'igtu way u ducaynaysaa, jinni iyo insi iyo xayawaan, kay mid yar iyo mid weynba waxa weeyaan way u ducaynayaan. Su'aal idinkaa taa haddaba ka jawaabaya: maxaa quraanjo ugu ducaysay qofka dadka khayrka bara? Maxaa kalluunka badda ku jira ugu duceeya qofka markaa waxa weeyaan khayrka dadka baraya? Sababta sheeg. Haye, waa maxay xikmadda ku jirta? Quraanjaa ducaynaysa oo gacmaheeda sare u taagaysa qofka dadka khayrka bara.
Sida qofka jeelka qofka cilmiga loo khayr badan yahay dadka hore
Isagu wuxuu jecel yahay
qofka cilmiga leh.
Qofka inuu cilmigii dadkii baruu jecel yahay.
Ma jecel yahay qofka cilmiga.
May, quraanjadani maxay ugu ducaysay? Maxay ugu ducaysay macallinka dadka khayrka bara?
Ilaahay baa jecel.
Yaa Ilaahay baa jecel.
Ilaahay baa jecel qofka khayrka baraya. Markaa dee haweenka jeclaan.
Sax weeye, Ilaahay baa jecel qofka dadka khayrka barayo. Waa karaamo. Kow, waa karaamo Ilaahay siiye qofka, oo qofka khayrka Ilaahay khayrka dadka bara Ilaahay karaamus. Karaamada waxaa ka mid ah in cid kasta Ilaahay uu sakhiro u ducayso. Waa karaamataas, waa kow, waa sababta koowaad. Ta labaad waa maxay? Ta labaad waa maxay? Waana ta ugu muhiimsan ee aan rabno in xikmadda ugu weyn ee ugu muhiimsan ee xayawaanku ay ugu ducaynayaan dadka khayrka baraya dadka. Haye, waa sax. Sababtu waxa weeye xayawaankan in loo naxariisto xitaa haddii la dilayay yayna baray, soo diintiina may barin. Waayahay, haddaba markaan idhaahdo nebigu wuxuu idinku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaa wax baranaysaan, waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, markaa wax gowracaysaan gowraca wanaajiya, oo midkiin markuu wax gowracaya mindida ha soo soofeeyo, mindida af ha u yeelo, walyurix dabiixatahu, neefkiisa uu gowracaya ha u raaxeeyo, cunto iyo biyo ha soo siiyo. Nafcigii ma gaadha xayawaankaa mise muu gaadhin? Wuu gaadhay. Laakiin hadday ummaddu wada jaahil tahay, sow halkaa isagoo taagan toorri kamay taagi lahayn. Idan mucallim alkhayr innaas, dadka khayrka markuu barayo, nafcigan iyo wanaaggani wuxuu gaadhaya xitaa quraanjada halkaa ku jirta. Oo waxaa ka mid ah xadiiska nebiga inaan quraanjada la dilin. Dee quraanjo miyaa la dilaa? Xabadda ku qaniintada waa iska celin kartaa, laakiin ka waran haddaad gubto guri dhan? Nebi ka mida nebiyada Ilaahay ayaa isagoo meel fadhiya, inuu Nebi Muuse ahaa ayaa culammadu sheegay, laakiin xadiisku wuxuu yidhi nebiyu min alambiyaa, nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo geed hoostii fadhiya ayaa quraanja qaniintay, dhuxunka reeb iyo waxbaa qaniino, markaasay xanuuntay meesha. Deetana tumbul dhan oo meeshan joogtuu gubay oo dabka qabatay. Kumanaan kun oo de Ilaahay u tasbiixsada. Ilaahay baa ku canaantay markaa subxaana wa tacaala: war xabad keliya maa dishid? Bal quruumo dhan buu Ilaahay tasbiixsanayay buu ayuu dabar gooyey oo uu xasuuqay. Subxaan Allah. Idan mucallim innaasi alkheer, qofka dadka khayrka baraya, wanaaggiisu wuxuu gaadhayaa xayawaankii, jinkii buu gaadhaya, oo insigii buu gaadhaya, oo malagu sharaftu leeyahay buu kuu sheegaya, oo malagii baad xitaa u ducaynaysaa. Jibriil calayhi salaam baad leedahay, Mikaa'il calayhi salaam, Israafiil calayhi salaam, malaa'igtii baad u ducaynaysaa. Oo xayawaanaadkii xuquuqdii ay lahaayeen iyo xitaa haddii la dilaya ama aad cunaysid sidaad u cunaysid ee edebtii akhlaaqda le buu kuu baraya. Taas maxay keentay? Inuu xayawaankii laftigiisii u duceeyo qofkaa dadka khayrka baraya, ila khayrkii xitaa xayawaankii buu gaadhay. Waa sababta markaa meesha ku jirta waa tahay. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa tacliintii. Waxaan rabnaa inay kulligiin macallimin khayr innaas, dadka khayrka kuwa baray inuu Ilaahay naga yeelo. Nebigu inooga warramaya salawaatullahi wasalaamu calaa xadiiska Abi Darda: man salaka dariiqan yabtagii Fiihi cilman, qofka raaca wado uu ku raadsanaya cilmi ku raadsanaya, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu fudaydiyaa dariiqa uu jannada ku gelay. Haddaad cilmi shareeco raadsanayso, Ilaahay dariiqii aad jannada ku gelaysay ayuu kuu fudaydinaya, oo cilmigan baa kuu sheegayo, ku baraya meesha waddada saxda ee la maray iyo taqaladkee laga leexday. Cilmigii baa ku baraya, fudaydintu halkaasay ka imanaysa. Ta labaad, jannadu cibaado fara badan, fara badan, fara badan, fara badan iyo tasbiix fara badan oo aad muddo dheer wadaysid oo aad ku daalaysid, waxaa dhici kartu kuu soo koobaya. Cilmi baad leedahay, duco waxaasoo dhan aad waddo kuu soo koobi kartuu kuu sheegaya cilmiga. Maalan, tusaalaan idin siinay, xaaskii nebiga ee la dhihi jiray Juwayriya, salaadii subax markay ka baxday, nebigu markuu iyagu gurigiisa ka baxayay ayay fadhiisatay, tasbiix iyo subxaanallaahi bay waday ilaa iyo barqadii, halkii bay fadhiday oo way tasbiixsanaysay. Nebigu salaadii buu ka soo baxay, masaajidkuu ka yimi, danihiisuu soo qabsay, gurigii buu ku soo noqday. Gabadhiioo weli meeshii fadhiduu yimi. Ma weli halkii baad fadhida? Haayo, Ilaahay baan baryayaa, weli halkii baan fadhiya. Wuxuu yidhi: ducaan akhriya anugu saddex jeer, waxaad akhrinaysa giddiga saakoo dhan ka khayr badan. Sow cilmigu markaad ma fudaydinayo? Markaasay tidhi: Nebi Allow, ii sheeg. Subxaana Allahi wabixamdi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Waa shan kelmadood. Taasaa kaaga khayr badan giddiga saaka wixii aad fadhiday oo dhan aad akhrinaysay, taasaa ka khayr badan, taasaa kaaga khayr badan. Waayo, markaa cilmigii ma sahlay dariiqii jannada mise ma sahlin? Wuu sahlay, waa fudaydiyey. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtii, la tadacu ajnixataha, baalasheeda waxay saa u saaraysaa, liaalib alcilmi, qofkii cilmiga baranayay, ridan bimaa yasnac, raalli ahaansho ay raalli ka tahay waxa uu ardaygaasi samaynayo. Wa ina alcaalima, caalimka markaa cilmiga leh, la yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard, waxa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya ehelka samooyinka jooga iyo ehelka arlada jooga, xata alxiitaanu filmaa, xitaa xuudka iyo kalluunka biyaha ku jira ayaa u ducaynaya oo istikfaar Ilaahay u weydiiya. Wa fadlu lcaalim, caalimkaa ummadda dadka waxbaraya wuu ka fadli badan yahay cala alcaabidi, kii iska cibaadaysanaya suufiga ahaayee isagu masaajidkuu fadhiyey, caalimkaa dadka waxbaraya ka khayr badan. Ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, sida uu dayixu uga khayr badan yahay, iftiinka dayixu uga khayr badan yahay meerayaasha iyo xidigaha kale. Wa ina alculamaa warahatu lambiyaa, culammadu waa kuwii dhaxlay nebiga, nebigana lacag iyo xoolo lagama dhaxlee. Wa ina alambiyaa, nebiyadana, lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, lacag dirham iyo diinaar, mid dahaba iyo mid fidaa midna lagama dhaxlin. Wa inamaa warithuu alcilma, cilmi baa laga dhexlaa nebiyada. Cilmigii yaa dhaxlay markaa? Yaa helay? Culummadii baa heshay. Waay, nin ka mida dadkii saalixiinta ahbaa intuu suuqa istaagay ayuu qayliye, wuxuu uhi: war kaalayaay, war dhaxalkii nebiga la qaybsanayaa, war miyaydaan ummaddii nebiga ka mid ahayn? Waar isu soo baxaay. Ummaddiiba way yaabtay. Waa bal wuxuu nebigu ka tegay aynu raadsana kulahaa nin walba. Waar halkaa lagu masaajidkaa lagu qaybinayaa buu dhaxalkii nebiga. Waxa u haystaan dirham iyo diinaar, laakiin se cilmi baa Ilaahay, cilmi baa dee laga dhaxlay. Dhaxalkii nebigu waa cilmigii, culummadii baa dhaxashay. Marka cilmigii haddaad barato, culummadaas nebiga dhaxashay baad ka mid noqonaysa. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofka qaata cilmigana dheef weyn ayuu ka qaadanaya. Waaye, qof baa taagan. Haye, waayahay, kaasi waa cilmigii. Cilmigii markaa ummadda ma u gudbin mise uma gudbin? Waa u gudbin. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu dhinto, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu, soo maaha? Qofku hadduu dhinto camalkiisu wuu go'ay, ilaa min alaad, saddex mooyaane. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? Ya cilmi dadka anfacay kow, laba waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo markaa wanaagsan oo markaa u duceeya. Haye, saddex ya iyo sadaqa jaariya, sadaqa jaariya ula baxay. Keebaa ugu fadli badan bay idinla tahay in saddexdaa? Ilmo kuu soo duceeya iyo sadaqa jaariya oo aad la baxdo iyo cilmi dadka anfacood ummadda barto, keebaa u khayr badan? Ya waayo, sababta sheeg, sababta cilmigu aad u dooratay sheeg saddexdaa.
Cilmigu dhiman maayo ilaa yowma alqiyaama.
Cilmigu dhiman maayo ilaa qiyaamaha, laakiin ilmihii ka waran? Ilmihii wuu kaa dhiman karaaba dee. Carruurtaada wowa u tahayna kumaba taqaanaba, bale hadday doonaan maca abtirsiintaaday ka guurayaanba, waa lagaa dulboodayaaba maca abtirsiintaada. Marka gebigiisuba ilmihii ku ducaynaya waa khayr weeye, laakiin dee waa muddo yaroo kooban. Haye, sadaqadii jaariyada ahayd ka warran? Yada laftigeedu waa muddo kooban. Masaajidkaasi imse sanuu jiri karaa? 100 sano, 200 sano, way koobanta. Laakiin cilmigii ka warran? Subxaan Allahi, isagu intaasoo sannadood buu de jirayaa, tan iyo ilaa inta Ilaahay ka doono waa jiri karaa isagu. Marka cilmigaa ugu sarreyn waayo. Waxaa ka mid a khayrka dadka u gudba jihaadka ka mida, waxtarka ummadda u gudba jihaadka ka mida, oo jihaadka waxaad difaacaysaa ummadda islaamka difaacaysa, oo naftaada iyo maalkaagiiba aad u huraysa. Nebiga waxaa la weydiiyey: "Rasuul Allahu, yaa Rasuul Allah, akhbirnaa bicamalin yacdilu ljihaada fii sabiili illah." Camal markaa jihaadka waxa u dhigmi karaa ma jiraan? Nebigu wuxuu dhahay: "Laa tutiiquunahu", ma awoodi karaysaan camalka. Qaaluu: "Yaa Rasuul Allahi, akhbirnaa lacallanaa nutiiqahu." Nebi Allow, bal noo sheeg, waa intaasaanu awoodnaabe. Qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Mathalu lmujaahid", qofka mujaahidka jihaadka galay, "fii sabiilillahi", Ilaahay jidkiisa u diriraya, wuxuu la mid yahay, u fiirso, "kamathali saa'im", qof sooman maalin oo dhan, alqaa'imi, taagan habeen oo dhan, alqaaniti, oo Ilaahay markaa subxaana wa tacaala addeecaya, biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay ku addeecaya, laa yafturu min sawmin, soomkiisaasi ma kala go'ayo, walaa sadaqatin, sadaqadiisu istaagi mayso, xataa yarjica almujaahidu ilaa ahlihi, ilaa inta qofka mujaahidka ehelkiisa ku soo noqonayo. Wuxuu la mid yahay qof sooman, sadaqana la baxaya, Ilaahayna u taagan oo Ilaahay adeecaya aayaadkiisa. Maynu awoodi karnaa heerkaa? Miyaa gaadhi kara? Maba dhici kartaba dee. Haddaad intaad soomto maalin oo dhan haddana ma taagnaan karaysa? Saacad kasta sadaqa ma bixin karaysa? Laa nutiiqu daalika, ma awoodi karna, soo ma? Qofka mujaahidkaaba haddaba kaa u dhigma. Maxaa darajada Ilaahay u gaadhsiiyey? Wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Ilaahay mujaahidka iyo muslimka fadhiya ee aan jihaadka gelin wuxuu fadilay, mujaahidka ayuu ka fadilay ka qaacidka. Weliba Ilaahay muxuu yidhi? Darajaatin, darajooyin aad u sarraysa baa Ilaahay ku fadilay qofka mujaahidka. Sababtu waxa weeye, mujaahidkani waxtarkiisu wuxuu u gudbay ummad kale, iyadoo labadaba wa kullun fii khayr wa kullun wacad Allahu alxusna. Ilaahay wuxuu yidhi labadaba jannaan ugu ballan qaaday, muuminba hadduu yahay ama jihaada galo ama yaanu geline. Wa kullan, dhammaantood, wacad Allahu alxusna, Ilaahay jannu ugu ballan qaaday mu'min walba. Laakiin maxaa Ilaahay uu yidhi? Wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima, darajaati minhu wa fadlan. Ilaahay wuu ka sarraysiiyey qaacidiinta mu'miniinta iska fadhiya, wuxuu ka hormariyey mujaahidiinta. Sababta looga horumariyena waxa weeye, waa qof maslaxadiisii khaaska ahayd ka horumariyey maslaxaddii caamka ahayd. Dantiisii shakhsiga ahayd ee uu rabay inaad guulaysto iyo lacag iyo maal iyo wuxuu helo ayuu ka horumariyey, oo naftiisii buu wuxuu ka dhigay fidaa. Waa fidaa, waa naftii hure yuu u huray ummadda islaamka iyo diinta islaamka u huray. Saa aawadeed lama mid noqon karo mu'min kale oo meel iska fadhiya, lama mid noqon karo. Waxaa kaloo ka mida waardiyaha ilaaliya xuduudaha muslimiinta, ribaad baa lagu dhahaa biluqa alcarabiya, ribaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ribaadku waxa weeyaan muraabada fii sabiili illah, waa inuu qofku waardiyeeyo xuduudka islaamka, gaar ahaan dowladda gaalka iyo dowladda muslimka xuduudda u taalla. Hal maalin ama hal habeenood ilaaliso ayaa waxa weeyaan kaaga khayr badan. Nebiguna wuxuu dhahay: "Caynaani laa tamasahuma naar", laba indhood naartu ma taabato, naari ma taabanaysa laba indhood. Maxay labadaa indhood? Caynun bakat min khashyati illaah, il u oyday cabsida Ilaahay, isha u oyday Ilaahay dartii u oyday, iyadoo keligeed iska fadhida, intay xasuusato Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa oohintu ay ka timaado, ishaas horta naar taaban mayso. Waxaa kale uu ka mid yahay toddobada carshiga Ilaahay hadhsanaya, soo maa? Toddobada carshiga Ilaahay hadhsanaya, qofka Ilaahay cabsidiisa la ooyaa labada arrimoodee guushaa buu ku guulaystay.
Inuu carshiga Ilaahay hadhsado maalinta qiyaama iyo inaan jidhkiisa naar la taabadsiinin. Waxaa kaloo ka mid ah in isha aan markaa aanay taabanaynin naartu. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiilillah, il u soo jeeday habeenkii waardeynaysay Ilaahay jidkiisa oo gaalada muslimiinta ka difaacaysa. Marka muslimiinta in la difaaca habeenkii, ama tuugaha laga difaaco, ama burcad ha laga difaaco, ama kuwa faajiriin oo faasiqiin oo ummadda boobaya oo dhacaya oo dilaya ha laga difaaco, ribaadkaasi soo gelaya. Haddii la sheegay la yidhi ishiisu taaban mayso, maxaa looga jeedaa? Ishu yay ku taallaa? Qofka maanay ku oolin. Macnaheedu markaa waa maxay? Ishiisu taaban maysa naar, yacni jidhkiisoo dhan taaban mayso wey. Ilaa ishu isagay ku taallaa, ishan iyo qofkay matalaysa. Subxaan Allah, Ilaahay ayna gaadhsiiyo darajaadka. Sababta saa loo yidhina waa maxay? Waayo waxtarkiisu ma isagu ku kooban yahay mise ummadda kale u anfacay? Ummadda kale u anfacay. Saa aawadeed iminka u fiirsada askarta, ciidamada askarta, hadday Ilaahay dartii ummadda u ilaaliyaan habeenkii oo u waardiyeeya guryaha iyo suuqyada iyo meelaha, bal heerkii gaadhayaa ka war. Laakiin wuu yar yahay, Ilaahay dartii wuu yaryahay, Ilaahay dartii wuu yar yahay, soo maaha? Qof Ilaahay dartii intuu u soo baxo guryaha muslimiinta caawa tuugadii baa badatay aan ka ilaalinno, faajiriintii iyo faasiqiintii kufsan jiray hablaha batay aanu ka ilaalinno oo ribaadkaa gelaya, waa yar yahay. Ilaahay dartii ma jiro, waa maslaxa adduunya. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, lacag ma haysaa, igu shubo, kaadhkaa ku shubo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaasay ka shaqaynaa innagu. Waayo waxaa kala mid ah waxtarka dadka u gudba masaajidka in la dhiso. Man banaa masjidan lilaahi, qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisay, yabtaqii bihi wajha Allahi, Ilaahay dartii ku doonaya, ku raadacaysanaya, caza wajalla, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, guri baa Ilaahay jannada uga dhisay. Haba noqdo guri shimbireed, buul yaroo shimbirtu intay leegtay buulkeeda soomad arka intaa in la eg oo masaajida qofkii dhisay, Ilaahay guri buu jannada uga dhisay. Waayo sababtu waa maxay? Yaa waa beydkii Ilaahay. Haye, beydka Ilaahay markaa yaa leh? Yaa kale ku cibaadaysanaya? Muslimiintii. Marka qofkani dadkiibuu intifaacay weeye, nafcigiisii yuu gaadhay? Ummaddii buu gaadhay. Keligii noolaadii maaha dee, anunbaa keligii cunayo dhergaya. Yaa kuwii munaafiqiinta Ilaahay uu ka warramayay subxaana wa tacaala, marka wax la siiyana way farxayaan, marka dad kale wax la siiyana way cadhoonayaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Kanina waa muumin oo marka wax laga qaaduu farxayaaba, waa muumin. Waayo masaajidkiina muxuu noqday? Dantii guud ama ummadda waxyaalaha caamkaabuu soo hoosgelay. Waxaa ka mid ah khayrka ummadda u gudbayay qofka ummadda dadka heshiisiinaya, islaax bayna annaas. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu idhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum, khayr kuma jiro faqooda. Annajwa waa faqa, dadku ay wada faqaan. Waa khayroo ku jira faqoo dhan ma jiro marka laga reebo saddex arrimood: ilaa man amara bisadaqati, kuwo ku faqaya inay is-amraan sadaqo ah lala baxo, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka ha la heshiisiiyo, aw macruufin, ama macruuf iyo wanaag, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka in la heshiisiiyo. Waman yafcal daalika, cidda sidaa u samaysa, ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa isagoo doonayana, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar weyn baa la siinaya. Laakiin inagu markaynu islaaxa wadno, ma Ilaahay dartii baa lagu raadiyaa badanaa inta dadkaynu soo badan yihiin, mise magac ku helo ha lagu sheegsheegay baynu u raadina? Cuqalad iyo odayaashii baa maanta heshiisiiyey, magacaasuu raadinayaa. Suldaankii hebel, saldaankii, ugaaskii, kaaba qabiilkii, odayaashiibaa saas wax soo dhammeeyey oo ummad bay heshiisiiyeen. Maxay ku rabaan? Badankoodu waxay ku rabaan hal idin sheegsheego, magacaad ku yeelataan. Laakiin axadka ku raba inuu ummadda u heshiisiiyaa raalli ahaanshaha Ilaahay, kaa Ilaahay baa ajar iyo xasanaad siinaya jalla wacala. Waman yafcal daalika, qofka ku raba ibtiqaa'a mardaati Illaahi, isagoo raalli ahaanshaha Ilaahay ku raadacaynaya, ku raadinaya, fasawfa nuutiihi ajran cadiima, ajar weyn baa Ilaahay siinaya.
Marka islaaxa dadka inaad heshiisiso, nin iyo gabadh baa isku dhacay, inaad heshiisiso weeye. Gabadh baa lala guursaday, waad sii buufinaysaa un. Naamii kula guursaday? Haa. Naa balaayo ku dhacday, ka soo hadho, iskaga tag, dib u dambaysa hawla seexan ninkaas, waanu naqaanay bay leedahay. Way sii buufinaysaa una ku sii buufinaysaa halkii aad ka maslixi lahayd oo dhan lahayd, xaajiyey, ummadda kama khayr badnid, waxa way caashaba 9 jeer baa lala guursaday iyo dumarkii nebiga ahaaye, waa la isla guursadaa, waa gurigaagana hayso, carruurtaadana hayso, carruurtaadana ha daayicin, gabadh kaloo qalaadna sababteeda gurigaaga ha ku duminin. Waxaaba dhici karta markaad gurigaaga iyo carruurtaada iska haysato inuu ninkaasi gabadhaaba ku cadhoodo, uu furaba oo iskaga kaa tagaba. Laakiin haddaad isxarxariifiso, ishinaasiiso, masayr iyo balaayo isku rido, dee taa kaluu kaa dooranaya, uu iskaga kaa tegaya, adigana adna dalqadaadii baad qaadanaysa gabadh.